Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada, halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waa muuqaalkeenii labaad ee taxanaha ee barashada cilmi baarista ama research methodology. Muuqaalkan ama casharkan waxaan ku baran doonaa types of research ama noocyada cilmi baarista ee jirta. Waxaan idin soo jeedin doonaa aniga oo ah Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Sahan Academy alab waxaad markaasi aad uga barateen casharo markaasi kala duwan oo aqoonta iyo xirfadaha la xiriira. Waxaan kusoo kordhinay qaybtan oo researchka ah. Ardada waxaan ka saacidaynaa sidii markaasi ay u sameyn lahaayeen cilmi baaris, inaga oo markaasi ku hagayno dhabaha markaasi saxda ah ee markaasi diyaarinta cilmi baarista. Si aad u heshid faahfaahin dheeraad ah ama lagaaga saacido qaybta cilmi baarista, fadlan la soo xiriir lambarka WhatsAppka qaybta hoose kaaga muuqata. Types of research ayaan muuqaalkan uga hadlaynaa. Maxaan markaasi cashirkan aan ku baran doonaa? Overview. Waxaan baran doonaa saddex markaasi mar ama saddex markaasi qayb oo loo qaybiyo researchka. Researchka waxaa waaye saddex mar ayaa la qaybiyaa. Mar waxaa lagu saleeyaa purpose based classification, ujeedada cilmi baaristaas loo sameynayo marka laga fiiriyo waxaa loo qaybinaa basic iyo applied. So marka sectionkeni koowaad wuxuu noqon doonaa basic iyo applied. Basic iyo applied markan waxaa laga fiiriyey waa purpose based classification. Qaybteeni labaad waxaan ku baran doonaa qualitative and quantitative ayaan markaas ku baran doonaa. Marka markaan oo researchka loo qaybinayo qualitative research iyo quantitative research, waxaa lagu saleeyaa data based classification. Kii hore wuxuu ahaa purpose based classification, markan waa data based classification. Waxaa lagu saleynaa xogta, nooca xogta ay tahay. Tii hore waxay ahayd ujeedada lagu saleynayo cilmi baaristan. Marka la kala ableynayo waxaa loo qaybinaa basic iyo applied. Marka laga fiirinayo nooca xogtana waxaa loo qaybinaa qualitative iyo quantitative. Wuxuuna noqon doonaa ama qaybtaas waxay noo noqon doontaa qaybta labaad ee markaasi ama sectionka labaad ee casharkan. Qaybta saddexaad waxay noo noqon doontaa waa mixed methods, waa combined approach, waa labadoodu la isku daray oo qualitative iyo quantitative labada isticmaalayo, basic iyo applied labadaba la isla isticmaalayo. So marka saddexdan qodob ayaan uga hadli doonaa cashirkan maanta ama cashirkan oo markaasi kan ah. Waxaan ku hormaraynaa qaybteenii koowaad oo markaasi ah basic and applied, waana sectionkeenii koowaad, basic iyo applied method ama basic and applied research. Noocan waa soo sheegnay, waa marka markaasi researchka la qeybinayo laga fiirinayo purpose. Aan eegno basic iyo applied. Mid mid aynu uga hormarno basic iyo appliedka. Mid walbo waxa waaye si gaar ah aan markaasi u qaadaa dhigno. Waxaan ku hormaraynaa basic research. Basic researchka magac kaluu leeyahay, waxaa kaloo loo yaqaanaa pure researchna waa la yidhahdaa, sidoo kale fundamental researchna waa markaas la yidhahdaa. Waa cilmi baaris oo pure ah oo saafi ah ama fundamental research ama cilmi baaris oo markaasi fundamental oo asaasi ah. Basic researchka ayada ujeedadeedu ama hadafka laga leeyahay oo loo sameeya waxay tahay waa expand theoretical knowledge without immediate practical application. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay in la ballaariyo aqoonta aragtiyadeed iyadoo oo aan si toos ah loogu dabaqin markaasi waxyaabo markaasi la sameynayo ama practical application aan markaas lagu dabaqin ama lagu salaynin. So waxyaabaha ayada markaasi ay gaar kala tahay waxaa ka mid ah, kow waxay tahay waa waxaa markaasi iyadu kaxeeya xiisaha aqoonta iyo rabitaanka ogaanshiyaha. Qodobka labaad, waxyaabaha ay gaar kala tahay waxay tahay inta badan waxaa lagu qabtaa jaamacado iyo sidoo kale shaybaaro ama xarumo markaas cilmi baarisyo lagu sameeyo. Natiijada markaas ama natiijooyinka mararka qaar si degdeg ah looma adeegsan karo oo laguma fududaan karo iyada oo lagu saleynayo real world ama dunida markaasi laguma saleyn karo. Yani natiijadooda layskuma haleyn karo oo natiijada marka ugu horeysa lasoo saarabo layskuma haleyn karo basic researchka. Markaan ka hadlayno basic researchka, ayadu waxay dhistaa saldhig cilmi baaris oo lagu dabaqayo mustaqbalka lagu dabaqayo. Waxaana tusaale u ah studying the behavior of subatomic particles. Marka la daraaseynayo qeybaha atomka uu ka kooban yahay oo electrons, protons, neutrons ah.
Marka la daraasaynayo, yani waxa waaye waxa ugu horeeya la helo ama daraasada la sameynayo waxaa la yidhahdaa basic research. So marka natiijada ugu horeysa la helo yani laguma tatbiiqin karo real world. So marka qaybtan waa basic research waaye, oo sidoo kale loo yaqaano pure research ama applied method, applied research ama aan dhaho fundamental research ama applied researchka. Waxa waaye magac kale loo yaqaano waa practical research, waa cilmi baaris oo practical markaasi ku dhisan waaye. Ayadu markaan ka hadlayno ujeedkeedu markaasi cilmi baarista la dabaqay waxay tahay waxa waaye in la xaliyo, ya to solve, waa in la xaliyo dhibaatooyin gaar ah oo nolosha dhabta ah markaasi taabanayo, iyada oo la adeegsanayo aqoon markaasi horey u jirtay iyada oo la adeegsanayo. So marka ujeedka markaas kaas waaye, dhibaato horey u jirtay in markaasi la xaliyo. Waxyaabaha ay gaarka la tahay noocan cilmi baarista ee applied researchka ah waxa waaye waxay leedahay iyada yool iyo sidoo kale waxay leedahay natiijo la doonayo in markaasi la helo. Sidoo kale waxyaabaha ay gaarka la tahay cilmi baaristan waxaa ka mid ah waxaa si badan loogu isticmaalaa warshadaha, caafimaadka. Sidoo kale waxaa laga adeegsadaa engineeringka, markaasi waxyaabaha markaasi engineernimada sida dhismaha ayaa markaasi loo adeegsadaa. Waxyaabaha ay gaarka la tahay practical ilan wax la sameynayo waa iyada applied research. So builds directly on finding from basic research. Ayada natiijooyinkeeda waa kuwa si toos ah loo adeegsan karo. Natiijooyinka soo baxa applied researchka waxa waaye kuwa si toos ah markaas loo adeegsan karo. Haddii aan eegno qodobka xiga waa natiijooyinkeeda waxa waaye si toos ayaa markaas loo adeegsan karaa. Haddii aan eegno tusaale, waxaa kamid ah developing vaccine for specific disease, yani in la horumariyo tallaal iyada oo markaasi cudur gaar ah markaasi laga fiirinayo. So marka waa applied, waa caafimaadka la xiriirta ilan wax la sameynayo waay. So marka cilmi baarista wax la sameynayo la xiriirta waxaa loo yaqaanaa applied research. Cilmi baarista theory keliya la xiriirtana waxaa loo yaqaanaa basic research. So marka labadan waxaa laysku halayn karaa applied research, ilan wax la sameyn karo, wax dunida lagu dabaqi karo waay. Markaasi markan waxa waaye waa purpose-ka ayaa markaas laga fiiriyay. Sectionkani koowaad qaybtan ayaan uga gudbaynaa. Waxaan aadaynaa sectionka labaad oo ah qualitative and quantitative research, cilmi baaris tayo ah oo qualitative, tayo ku salaysan, iyo cilmi baaris oo quantitative ah oo tiro markaas ku salaysan. Aan eegno qualitative research iyo sidoo kale quantitative research, cilmi baaris tayo ku salaysan iyo cilmi baaris tiro ku salaysan. Mid mid aan u eegno. Markaan ka hadlayno cilmi baarista tayada ku salaysan, ayada waxay saxmisaa macnaha, waayo aragnimada iyo dhacdooyinka markaas bulshada markaas ku yimaada ayay saxmisaa. Ama laakiin marka laga hadlayo cilmi baarista oo markaasi tirakoobka ku salaysan ama tirada ku salaysan, ayadu waxay cabirtaa xogta iyada oo cabiraysa tira ahaan. Markaas kadib waxaa la tijaabinaa waxyaabaha mala-awaalka ah ama hypothesiska. Okay, waxyaabaha ay gaarka la tahay qualitative-ka waxaa kow ka ah data type ama nooca xogta la isticmaalayo. Nooca xogta la isticmaalayo marka la joogo qualitative research-ka waxay noqon kartaa words ay noqon kartaa, ereyay noqon kartaa, narratives ay noqon kartaa, sheekooyin waxay noqon kartaa, sidoo kale themes ay noqon kartaa, mawduuco waxay noqon kartaa, sidoo kale observation la sameeyo. Marka nooca xogta la adeegsanayo qualitative, marka cilmi baaris tayo markaasi ku salaysan la sameynayo, waxaa la isticmaalaa ereyo, waxaa la isticmaalaa sheekooyin, waxaa la isticmaalaa mawduucyo, waxaa kaloo la isticmaalaa observations, cilmi baaris. Data type-ka oo quantitative-ka iyadan waxay tahay waxyaabaha la adeegsanayo midda quantitative-ka waxay tahay waxa waaye kow waa numbers la adeegsanaa, tirooyin. Waxaa la adeegsanaa statistics la adeegsanaa oo tirakoob ah. Waxaa sidoo kale la adeegsanaa measurements ama cabiraado ayaa markaasi la adeegsanaa. Waa data type-ka mid walba waxa markaasi ay tahay. Marka haddii tirooyin la adeegsado iyo tirakoob la adeegsado waa quantitative. Haddii ereyo iyo sheekooyin iyo waxyaabo la sameynayo waxa waaye waa qualitative. Goalka ama ujeedka laga leeyahay qualitative-ka, ujeedka markaas laga leeyahay waxa waaye in la fahmo sababta iyo sida shaygaas, yani wax la daraaseynayo sabab iyo sidoo kale how and why, waxa waaye waa qualitative. Ama laakiin quantitative-ka Goalka ama ujeedka laga leeyahay waxa waaye in markaasi la cabiro, sidoo kale la saadaaliyo, lana markaasi la sameeyo generalize, yani guud mar in lagu sameeyo waxyaabaha markaasi la sameeyo. So marka why and how waxa waaye sidey markaasi waxaan yani ay u dhacaan, waxa waaye waxa ka hadla waa qualitative. Methodska ama hababka la adeegsanayo marka qualitative research aad sameynaysid, hababka aad adeegsanaysid waxa waaye waa interviews oo wareysiyo ah, focus group oo markaasi ah koox markaasi ay doodaan, case study in la adeegsado, sidoo kale ethnography in markaasi la adeegsado. Waa waxa waaye waa cilmi baaris bulsheed ayaa markaa la yidhahdaa ethnography. Methodka la adeegsanayo quantitative waxa waaye surveys oo indhaindhayn iyo sidoo kale su'aalo ururin in la sameeyo, surveys su'aalo ururin waaye. Experiments waxa waaye tijaabooyin, statistical analysis iyo in la sameeyo falanqeyn oo tirakoob markaas la xiriirta. So quantitative waaye tiro iyo wixii la xiriira, tiro la helay, tiradii la falanqeynayo waa quantitative. Sample size-ka marka muunadda markaasi la xulanayo ama tirada muunadda waxa la yidhahdaa sample, wax badan in tiro yar markaas laga qaado. Ayada waxa waaye waa small waaye, waana sidoo kale waa tiro yar waaye. Sidoo kale samplekaas waa wax waaye si ula kac ah ayaa markaasi loo xushaa. Okay, markaan joogno qualitative-ka, sampleka ama muunadda waxa waaye waa tirooyin waaye horta, waana markaasi mid markaasi weyn waaye oo large ah, tirooyinkaas tiro aad u badan waaye. Ayaga waxa waaye si randomly ah ama probability sampling waaye, si cashwaa'i ayaa markaas loo xusaa. Analysiska marka la sameynayo, taxliilin marka la sameynayo, natiijada marka la sameynayo, waxaa lagu saleynaa aragtiyo, qaabab iyo sidoo kale waxaa lagu saleynaa sharaxaad qoto dheer ayaa markaas lagu saleynaa. Ama marka aan joogno qaybtan oo markaasi quantitative-ka ah, waxaa lagu saleynaa statistical lagu saleynaa, tirooyin waxaa lagu saleynaa mean, mode, ANOVA, waxa waaye celcelis iyo waxaa lagu saleynaa iyo maxay regression iyo waxa waaye ANOVA ayaa markaa lagu saleynaa. Output ama natiijada markaasi ka dhalata qualitative research marka la sameeyo, natiijada ka dhalata waxay noqonaysaa aragtiyo ayaa ka dhalanayo, waxaa ka dhalanaya qaabab, waxaa sidoo kale ka dhalanayo sharaxaad qoto dheer ama descriptions ayaa ka dhalanayo. Ama laakiin quantitative analysis waxaa ka dhalanaya numerical results ayaa ka dhalanayo, tirooyin, garaafyo ayaa ka dhalanayo, sidoo kale xiriiro xogeedna way markaasi ka dhalanayo. So marka qualitative iyo quantitative oo u diyaarsan qaab concept mapping ah waa kan. Intan kaliya ayaa markaasi ka hadlayan. So marka sectionkeeni labaad qaybtan intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan aadaynaa sectionka saddexaad oo markaasi ah mixed methods. Mixed methods waxa waaye cilmi baarista isku dhafan ayaa markaa la yidhahdaa. Marka mixed methods ama cilmi baarista isku dhafan waxaa lagu qeexaa inay tahay waa waxaa la yidhahdaa waa combines both qualitative and quantitative approaches, labadoodaba in la adeegsado oo hal cilmi baaris in labadaba loo adeegsado ayaa waxaa loo yaqaanaa mixed methods ayaa marka la yidhahdaa. Ujeedka laga leeyahayna waxay tahay in ay noqoto natiijada mid aad u dhammaystiran, sidoo kale markaasi ay la fahm laga helo cilmi baaristaas faham markaasi dhammaystiran. Haddii aan eegno waxyaabaha markaasi ay gaarka la tahay cilmi baaristan oo mixedka ah, mixedka oo qualitative iyo quantitative labadaba la sameynayo, ayada waxa waaye naqshadooda waxa waaye waa isku mar. Markaan ka hadlayno labada nooc markaasi xogta ayaa isku mar daraasad gudaheeda markaasi lagu soo ururiyaa, kadibna labadaas markaas qualitative iyo quantitative natiijooyinka markaas la helay waa markaas la isbarbardhigaa. Explanatory sequential ayay markaasi iyadu ay tahay, habka sharaxaadeeda waa mid markaasi isdaba joog ah. Marka aan ka hadlayno cilmi baaristan ama noocan cilmi baarista la yidhahdo mixed, marka hore xog tayo leh ayaa waxaa lagu sameynaa soo ururin si mawduuca loo fahmo, kadibna xog tiro koob ah ayaa markaasi lagu xaqiijinaa. Mixed methodka, habka isku dhafan, waxyaabaha ay gaarka la tahay waxa waaye ayadu waxa waaye waa hab sahmin oo isdaba joog ah. Tii hore waxay ahayd hab sharaxaad oo explanatory ay ahayd, hab sharaxaad oo markaa isdaba joog ay ahayd.
Kan waxa waaye waa hab markaasi sahmin oo isdaba joog ah waaye. Marka aan ka hadlayno, marka hore xog tayo leh ayaa markaasi lasoo ururiya si mawduuca loo fahmo, kadibna xog tiro koob ah ayaa lagu xaqiijinaa oo lasoo saara. Maxay tahay sababta loo adeegsado mixed method researchka? Sababta loo adeegsado maxay tahay? Ujeedooyinka ama sababta loo adeegsado waxa waaye, kow, waxay tahay ayadoo waxay buuxisaa markaasi daciiftinimada hab kasta oo keligiis. Midka tusaale qualitative-ka, haddii markaasi ay aad u liidato natiijada kasoo baxday, quantitative-ka ayaa markaas buuxinaya oo dhamaystiraya, way is dhamaystirayaan labadooda. Warka markaan soo koobo, si lamid ah waxay bixisaa sawir dhammaystiran oo markaasi aad u fiican. Si lamid ah waxay markaasi ay xaqiijinaysaa natiijooyin iyada oo la iswaafajinayo xogta. Waxa waa mid markaasi dabacsan. Markaan ka hadlayno, waa flexible way, waxayna ku habboon tahay marka la xalinayo dhibaatooyinka. Marka mixed waxa waaye labadooda oo la isku daray waaye, wayna is dhamaystirayaan. Aad ay u fiican tahay mixedka in markaas la adeegsado, laakiin shaqo badan ayay markaas u baahan tahay. Warkii oo kooban marka, summary aan soo koobno, waxa la yidhaahdo cilmi baaris, cilmi baarista noocyadeeda kala duwan isbarbardhig aan ku sameyno. Waxaan ka fiirinaynaa kow waa dimensionka ama qodobka aan ka fiirinayno, basica iyo appliedka. Labadan waxa laga fiirinaya waa kii ii sheeg purposeka laga fiirinayo, markana type data nooca markaasi ay tahay. Mixedkana waa markaas soo sheegnay. Aragtida focuska markaan ka fiirinayno, midan waxay ku dhisan tahay basic theory ku dhisan tahay, midan practice horan usoo sheegnay. Aragtida markaan ka hadlayno, marka focuska aan ka fiirinayno, qualitative-ka waxa waaye waxay ku dhisan tahay macne ay ku dhisan tahay, ama laakiin tan waxa waaye cabiraad ay ku dhisan tahay, waxba la cabiraa. Markaan ka hadlayno xogta, marka laga hadlayo basica way kala duwan tahay, appliedka way kala duwan tahay. Qualitative-ka ereyo ayaa la isticmaalaa, quantitative waxa la isticmaalaa numbers, ama laakiin mixed waxa waaye labadooda oo markaas la isku daray waay. Markaan ka hadlayno setting, goobta, lab ayaa markaas lagu qabtaa basica, tana waxa waaye meel ayaa markaa lagu qabtaa, sida isbitaalada iyo wixii lagu qabtaa. Qualitative-ka markaan ka hadlayna, iyada waxa waaye ama goobta shaqada ayaa markaas lagu qabtaa. Qualitative waxa waaye mid dabiici ah waaye, natural waaye. Ama laakiin markaan ka hadlayno midan oo ii sheeg quantitative ama quantitative-ka waa mid controlled ah waaye, ama mixedka labadooda markaas waa la isla adeegsanaa waaye. Flexibilitygeeda markaan ka hadlayno ama dabacsanaanteeda, mid markaas aad u sareysa waaye basica, moderate waaye mid markaasi dhexdhexaad ah markaan ka hadlayno appliedka. Qualitative-ka flexibilitygeeda ama dabacsanaanteeda mid aad u sareysa waaye, ama laakiin quantitative-ka mid aad u hooseysa waaye. Tan mixedka waxa waaye moderate waaye, waa dhexdhexaad ama high. Markaan ka hadlayno guud markooda, waxa waaye basica waa moderate, waa mid dhexdhexaad ah, appliedka waa high. Qualitative-ka guud markeedu waa waxa waaye low waaye, way hooseysa, ama laakiin quantitative waa mid high ah. Mixed waxa waaye labadooda la isku daray oo markaasi moderate high ah. Marka the best research type depends on your question, context and available resources. Nooca cilmi baarista ugu fiican ee aad adeegsanaysid waxay ku xiran tahay cilmi baaristaada su'aalaha ay ka jawaabayso, waxyaabaha markaasi ay ka kooban tahay iyo researchka markaasi ama resourceska markaasi la heli karo. Waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada ama la socodka cashirkeenii. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeenii. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashir lamid ah ama muuqaalkan muuqaal lamid ah, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.